Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha ee uu ka jeediyey masaajidka Saalixiyada kaga hadlay muhiimadda ay nabadgelyadu u leedahay qaranka Somaliland iyo xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada islamarkaana la shaqeeyaan xukuumadda uu garhwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Hantidii ummadda aad ilaalisay, waxqabadkii aad qabatay, cadaaladii aad samaysay, wanaaggii dadka aad kula dhaqantay, naxariistii aad u naxariisanaysay, niyad samaha aad ku shaqaynaysay, ta noocaasaa kaa hadhaysa. Haddaynu bulsho nahay, waajibka inagala gudban xukuumadda cusub iyo kuwa la magacaabay laftooda waajibaadka la gudboon. Waxaa laynoo sheegay sharcigeen mas-uuliyaadka iyo xilalka la isu magacaabaya inay ammaano tahay. In badanoo dadka ka midi waxay u malaynayaan maamuusid iyo sharfid keliya inay tahay, laakiin taa intay tahay waxa ka weyn mas-uuliyadda iyo waajibka iyo culayska qofka saarsaaraya soo fuulaya. Waxaa ka mid a tilmaamaha loo baahan yahay mas-uulku inuu ku dadaalo cadaaladda, inuu ku dadaalo cadaaladda, in lagu dadaalo. Cadaaladuna waa shay walba booskiisa in la dhigo, iyadoo aad helayso inaad shaqaalaysiiso qof shaqada u xilkasa. Qodobada muhimkaa waxaa ka mid a qofka mas-uulka xilka loo magacaabo inuu ku tusaale wanaagsan u noqdo shaqaalaha ka hooseeya. Isagii hadduu boobka qayb ka yahay, isagii tusaale xun hadduu noqdo, isagu waktiga hadduu ilaalin waayo, shaqadiisa ka soo bixi waayo, tusaale xun buu u noqonaya. Hadduu isagu dadaalo wax wanaajiyana waa lagu dayanaya. Waxa ugu fiican ee aad amarka ku fulisaana waa adigu dadka inaad u horkacdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sulxu Lxudaybiya markuu saxaabada amray timaha inay xirtaan ee cidi u kici weyday, uu u soo galay Ummi Salama radia allahu tacaala canha, taladaysiisa waxa ahayd adigu baxo ficilkaa samee. Markuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadii wada sameeyeen. Qofka mas-uulka ay tusaale wanaagsan inuu noqdo oo isagu dhaqanada wan wanaagsan uu ku dadaalo, ta noocaasa xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo dadka la shaqaynayaana ay waxa weeye ku guulaysanayaan. Qadiyadda labaad, in waxa weeye lagu dadaalo kalsoonida mujtamacu ay isku kalsoonaanayaan. Qaran iyo dowlad baa la dhisaya, qofka xil loo magacaabay ummadoo dhan buu u shaqaynaya, gobollada iyo qabiilada kala duwan iyo dadka kala duwan buu u wada shaqaynaya, hawl qaran buu hayaa. Dareenka noocaasa isagu waa inuu dareemaa, dadkuna ta noocaasa waa inay dareemaan. Wa ilaa dadka iska waaya haddii ay yidhaahdaan agoomaanu nahay ama dowladdii waanu ka maqannahay, waxa weeye ta noocaasi waxay noqonaysaa dhibaato weyn bay noqonaysaa. Mas-uuliyiintuna xilkooda inay ka soo baxaan oo ummadda u wada shaqeeyaan, cadaalad ugu wada shaqeeyaan, bulshaduna ta noocaasa dareenka noocaasa inay yeeshaan oo waxa weeye qofku yaanu qabiilkiisaba noqon, hawsha uu hayo in loo hayo hawl qaran loo hayo, dareenka noocaasa inuu yeesho. Wa ilaa xaalku hadduu noqdo qof waliba dowladda uu kaga xisaabtamo cidda ugu jirta oo aad moodo inta kaleba inaanay matalayn, ta noocaasi dowladnimo noqon mayso, qabiil bay noqonaysaa ee qaran noqon mayso. Talooyinka muhimkaa waxaa ka mid a xaaladahan oo kale waxaa aad loo soo hadal qaadaa qabaaisha. Qabiil hebel laba wasiir ma gayaan, kuwani saddex ma gayaan, sadbursi baa ka dhacay. Luqadda qabiilkana in la yareeyo waxba kusoo kordhi maayaan. Maanta waxaynu ogsoonnahay wax kastoo la sameeyo xilalku waa kooban yihiin, dadkuna waa badan yihiin. Si kastoo loo dadaalo cidunbaa duday soo caroonaysa. Laakiin inaynu dhaqanka wanaagsan iyo cadaaladda iyo kala dambaynta iyo isku kalsoonaanta iyo waxyaabaha wanaagsan in la xoojiyo shacab iyo xukuumadba, ta noocaasaa lagu hanaqaadaya laguna horumaraya. Laakiin wixii dadka sii kala dilaya, kalsoonida baabiinaya, kalsoonida dowladda lagu qabaana ay hoos ugu dhacayso, ta noocaasa in laga fogaado. Waxyaabaha ku talinaya waxaa ka mid a haddaynu doonayno dadka mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabo hantida qaran inay ilaaliyaan.
Waajibaadkooda si fiican ay u gutaan. Waxa weeyaan culayska badan in laga daayo, qof kastoo muwaadina halkiisa loogu geeyo, in dadka la kobciyo oo dadka la dhiso oo fikirka la bedelo oo qaabka loo shaqaynayo wax laga bedelo oo dhaqamo badbadan oo xunxun oo dowlad xumada keenaya in laga waantoobo, luqadda iyo hadalka lagu hadlayo in la wanaajiyo. Waxaynu u baahannahay kalsoonida in la soo celiyo. Waxaynu u baahannahay samaha iyo wanaagga in laga shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay dadka in la isku xidho, walaaltinimada la xoojiyo, wax wada qabsiga, iskaashiga la xoojiyo. Ta noocaasaynu horumar ku gaadhaynaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.